Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ku xira, soo dhawaada. Maanta madaxa waxaa marsanaynaa nafaqo yar, nafaqo timaha ishcalaa kaaga dhigaayo, qurux kaaga dhigayaan oo aada iyo aada uga heleysaan waaye. Marka waxaa u baahantaha wax yaroo iska fudud oo aada u weyneyn, muhiimna ku ah. Waxaa ku shubanaynaa waa yooqar ama garoor ama sabaad, saa u taqaanaan. Waxaan ku shubtay laba macalgo iyo waxaan ku darsaday hal xabo ukun ah iyo waxyaro saliid saytuun ah. Waa saliid saytuun, xabad ukun ah ama xabad aay, 3 macalgo oo yooqar ah ama 2 macalkii bar yooqar inuu yaan jeclahay. Saliid saytuun ama olio oliva oo waxyariisaan ku darsanay. Marka si fiican u labeynaa, waa in horta si fiican loo labaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan u marsanaynaa caruusadii. Marka waa kanaan ku dhahay nusaan mariya bajaa. Marka kusoo dhawaada asxaabtii ku xiran channelka iga daawanaysa, channelka nagala socotaana waa Sacdiye Cook and Beauty. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Channelkana waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Asxaabta igu xiran, haddaa ka heshaan, adigoo raaliya oo qasab oo jirin, subscribe-kana ii saara, like-tana waa noo dhiirigelin, commentigana hoos noogu soo qora wixii fikrad ah haysaan, nala soo wadaaga, wixii jawaabana waa iga heleysaan. Marka haddana waa kana aan ku dhaha dhinac kale loo marinaa, laba dhinac madaxa, dhinaca kale usoo mariya oo midigta, haddana dhinaca bidixda u wareejiya u marinaa. Maasha Allah, saa u marinayaan isla soconayna. Aan ku dhaha baasha caadi maana ku dhaha sabaadiga ama yooqadka aada u timaha ugu fiican yahay iyo ukunta. Ukunta marka jaaladii le waaye, waa kasoo bixiyay biyaha cadka, kan oo cadka waa kasoo reebay, waa ukunta jaalada keliya oo kuusta keliya le waaye. Saliid saytuunkana wax yar le ku darsada, ma ka badinin. Adiga tintaada haddii ay aada tugul u tahay ama ay tin badan ay tahay, saliid saytuunka waa ku badsan kartaa. Haddii ay badnayn, ay wax yar oo gaaban ay tahana oo iska bisbisa hadday tahana, macalkada yariista oo cuntada mugeed le ku darsanaysaa. Marka adile waan ku dhahay, muhiimadda waa inaad timaha nafaqa ah u heshaa. Timahana nafaqa aada iyo aada u fiican oo ashcalahay idiin siinaysaa aan ku dhahay, waana ka helaysiin. Isticmaala baroobe adi wiigi laba mar, hal mar, wixii aa awoodid. Haddii tahay qof oo markasta oo adig wiigii fursa hal mar u helo timaha inay dhaqdaan, inkastay timaha ay ku fiican yihiin in wiigi hal mar la dhaqdo, ayna ku fiicnayn wiigi in markii laba mar, saddex mar tinta timaha la dhaqo. Timaha dhaqooga badan ma u fiicno, wuu jajabiyaa, wuu ku dheelaa. Dadka oo maalin kasta dhaqdaanna waxaan kala kula tali lahay inay maalinta hadday shaamba ku dhaqdaan, labada beriyoo soo socoto ay biyo leh ku shubtaan, ay iskaga dhiqin shaambo. Shaambada timaha way jajabisaa, way gubtaa, lagama badino, kiimika waaye. Marka adiga 3 maalin, maalin dhaaf ama wiigii saddex mar camal shaambada ku dhaq, shaamba la-aan dhaqi kartaa. Shaambadana waa wiigii hal mar ay ku fiican tahay inaad ku dhaqataan. Waa isbuucii hal maalin a shaambada muhiim, tinta yacni wasaqda uga bixinee. Laakiin tintii oo wasaq ahayn haddaa shaamba ku dhaqdid, timahaasayta waa ku deeyeen, rif rif, jajab, daadasho, dhinacay kasoo go-ee, tinta dhan way gubanee, aflaaqaa ku badanee, tinta dhimatay oo meydkaa ku badanayo. Marka saa ku dadaali laheedeen quruxda dumarkana timaha waaye, waa ogtihiin. Ku dadaala timo qurux badan oo ashcalaha saa u yeelataan. Waa inaad timihiina aad ku dhaqaaleysataan wax allaal wixii aa haysataan. Garoorka ha dhihin, afakaadhada ha dhihin, saliida oo laysku dardaro, saliido badan oo fiicanaa jiraan. Wax kasta adiga oo timahaada amarisa aaday ku anfacayaan. Shaambooyinka badan iska ilaaliya. Marka timo qurux badan oo xariir ah oo xabad weyn, ada jareer ha ahaato ama jilac ha ahaato, tinta waa inay qurux noqotaa, ay lamaacdaa, ay timo lamaacayo qurux badan ay kusoo baxaan. Marka ukunta iyo sabaadigana aaday u fiican yihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.